Xasanow, naanaystii kugu qosolka badneed ee abid maqasho maxay ahayd?
Dhagax tuuje.
Waxay waraabe.
Qof waraabe la dhaho.
Haa, Sakariye Qoslaaye.
Sigiriyo qoslaaye.
Waxay islaantii baa ku tiri, warnimaduba way garaacaanay, waa gurigiiniyo garaac. Markii uu garaacay abiiba ugu yimid, waar qoosha uu ku dhegay magac.
Marka Cabdi Xasan Xayaad maxaa lagugu bixiyey?
Cabdi Xasantiyo nin cufi culus oo maanta meel buuxin kara wada khaamayo gacanta dambe ah, sababtaas lagu bixiyay reer Burco ma fahmi karaa.
Kulantaha boolid lahaantiiba daawadayaal meel kasta aad joogtaan, ku soo dhawaada su-aasha kaftanka ee toddobaadkan oo idinka imanaysa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bulshada reer Burco waxaan weydiinay toddobaadkan naanaystii ugu qosolka badnayd ee ay abid maqlaan.
Ku dhahay Kayf Media iyo Khalid Fudhadhiba. Magacaygu Axmed Nuur Khalid Maxamed.
Waayo Axmed Nuur, waxaad noo sheegtaa naanaystii kugu qosolka badnayd aad maqasho.
Wallaahi waxaa markii galaaskan joogay ayaa markii Sheekh Bashiir baan dhigan jiray, magaala dhiga waxay yaqaanay Shahrukh Khan. Markaa hawlaha aad u dhici jiray magalaas galaaska uu soo galay Shahrukh Khan waa ka soo galay galaaska. Marka naanaysta ugu adkeeyay lagu yeero aniga ama dee magalaas aan iga yaabsata soo magalaas. Marka kole dee Shahrukh Khan inaan uga yaab filaya waan nin Shahrukh Khan la walahayo, Shahrukh la bariya, Shahrukh yar baga soo bariya.
Maxaa Sheekh Suweyd?
Maxamedow, waxaad noo sheegtaa naanaystii kugu qosolka badnayd ee qof loo bixiyo aad maqasho.
Sakariye Qoslaaye.
Sigiriyo qoslaaye.
Waan dhaway, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed ku dhowsa.
Waayahay, bal naanaystii kugu qosolka badnayd ee abid maqasho noo sheeg.
Jigijaan. Magaca Cabdul Faarax, naanaystii qosolka badnaa maqlo waxay qallo.
Wallah, maxaa lagu bixiyaa qofka taba?
Wallahi garan maayo, kulli muji wax lagu bixiyo ilaa hadda garan maayo, kuma soo baaraya.
Ayana naanaystii kugu qosolka badnayd ee abid maqasha maxay ahayd?
Waxay waraabe.
Qof waraabe la dhaho.
Haa.
Naanaystaasi kaa yaabaysa?
Haa, taasay ga yaabisay.
Waayo, aad baa mahadsan.
Hayo walaa.
Magacaygu waxaa Xasan Yaasin, aad iyo aad baan ugu dhaweeyay.
Xasanow, naanaystii kugu qosolka badnayd ee abid maqasho maxay ahayd?
Dhagax tuuje.
Naanaystaasi kugu qosol.
Wallaahi taasi mar hore kale ugu qosol badnaa dhagax tuuje.
Markaa tani maxaa lagu bixiyaa qofka?
Ma garanay dee, bahal uray uray waa ma kala islaahay, mataqaanaa dagaalkay ahaa dhagaxa bilo badan celitaa geli mayso. Markaa saasaan isleeyahay kaasuma ku leeyahay dhagax tuuje.
Saaxiib, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan, naanaystii kugu qosolka badnayd aad maqasho maxay ahayd?
Naanaystii ugu qosolka badan maqla waa naanaystiida weeyaan aniga, waana Cabdi Xadxantiye. Haa.
Marka Cabdi Xasan Xayaad maxaa lagugu bixiyey?
Cabdi Xadxantiye nin cufi culus oo maanta meel buuxin kara wada khaamayo gacanta dambe ah, sababtaas lagu bixiyay reer Burco ma fahmi karaa.
Garaad Cabdirashiid wada.
Garaad, waxaad noo sheegtaa naanaystii kugu qosolka badnayd aad maqasho.
Qoosh.
Qoosh, qoosh la dhaho?
Haa.
Maxaa
Maye, waxbarashadii la dhigta iskuulka.
Markaa qoosh maxaa lagu bixiyey?
Dee wuxuu yidhi anigoo maalin inta hablahayga gurigii ka tageen ayaa iyadaygu tiri qooshka qaraaca, misaan ku yidhi anigu ma qooshka ma naag baan. Markii dambena wuxuu yidhi qooshka ma naag baan hayo. Markii dambena wuxuu yidhi waxay islaantii baa ku tiri, warnimaduba way garaacaanay, waa gurigiiniyo garaac. Markii uu garaacay abiiba ugu yimid, waar qoosha uu ku dhegay magac.
Naanaystii ugu qosolka badnayd abid maqlo lee waxay ahayd tii mid yaroo inaanu isku suuq nahay ayaa habadeedna waxaa la oran jiray, magaranaysaa, sakhiraaye sakhiraayo. Lee markuu shayga iibinayo maarka ayuu dadka u sakhiraa. Dee sidiiba magacii loogala baxo, sidiiba sakhiraaye loogu bixi.
Cabdixakiim maxaa jaan.
Cabdixakiin, waxaad noo sheegtaa naanaystii kugu qosolka badnayd aad maqasho.
Naanaystii ugu qosolka waa maqlo waxay ahayd Dhadaawe. Weligiina qof la maqla ana arag ayaa maalinta arkay wuu leeyahay dhadaawow san yaawaas waxaan ka magacyada goorma soo baxeen Dhadaawe, Dhadaawe.
Tani marka maxaa lagu bixiyey?
Wallaahi adigu ninkaas yar dheerdheeri jiray mooyaane, sida u socon jiray mooyaane, wax kaloo lagu bixiyay ma garanayo.
Naanaysi kale ma jiraan oo kaa qosliyo?
Haa, way jiraa. Waxaa ka mid ah Seelo, uu qof sanida weligiiba maqal.
Maxaa Sheekh Suweyd?
Maxamedow, waxaad noo sheegtaa naanaystii kugu qosolka badnayd ee qof loo bixiyo aad maqasho.
Sakariye Qoslaaye.
Sakariye qoslaaye. Marka maxaa lagu bixiyey?
Wallaahi taaba garanay.
Waaye, aad baa umahadsantay.
Wallahi magacayga Salmaan Xasan Baashaa la dhahaa, barasho wandhuwa saa.
Salmaan, waxaad noo sheegtaa naanaystii kugu qosolka badnayd aad maqasho.
Tiniyo waxaa dabarsuwaalle mid baa yidhi dabarsuwaalle video way ahaydoo, inkastoo laga yaabo in adiguba garanayso in magacaayo dabarsuwaalla la dhahaaba.
Ina magacaasa kaa yaabay?
Magacaasa iga yaabi aniga. Magacay waxa weeyaan Carafeed Beesh. Naanaysidii qosol badan maqlo waxay ahayd naanaysidii qosol badan maqlo dhul habee dhul. Dhul ah siduu magaca loo bixiyay iga yaabi.
Magacaaga Xamse Xamse, waxaad noo sheegtaa naanaystii kugu qosolka badnayd aad maqasho.
Naanaystii ugu qosolka badan aan maqlo Catoosh. Catooshe, haa.
Kaasaa kaa yaabay?
Kaasaa yaabis.
Markaa tago, maxaad Catoosh ku aragtay?
Catoosh waxaan ku arkay magaca dee iyo sida isu leeyihiin.
Tawaafil liqaaya naanaysta ugu la yaabka badneed liqaaya.
Liqaayo oo adaa lagu dhahaaba? Liqaayo maxaa lagugu bixiyey?
Waxaa lagu bixiyey dadkaas kubadda marta ciyaaraya waa liqaaya, doon dadka liqaaya waa laygu bixiyey.
Magacayga waxaa la Axmed Jamcaan ku dhawaana.
Adiga? Aniga waxaa la dhahaa magacayga Saahib Salaax. Wey, bal waxaad noo sheegtaa naanaystii kugu qosolka badneed aabid maqasho.
Anasa maqlo waxay igu ahayd niyow yahaas an la yaabay ahayd la dhaho qaar ayaa waxay odhan jiray iyo dayax iyo waxyaabahaas an la yaabay magaalada noocaasa. Soomaalideennuna waxay keliya magaalada isku dilaan weeyo inaanasta waa dhaho. Dad qaar waxaas arkaysa inaanas ba lahayn oo dad tira inaasta sheeg ka caans aan lahayn ba inaanesba oo magacooda ka caansan yahayba. Marka inaasta maxaa la dhahaa?
Aniga Cawl baa la dhahaa.
Cawl way cawl barasho wanaagsan laga waxaa la dhahaa Mr. Dayax ya.
Dayax, barasho wanaagsan. Adiga naanaystii kugu qosolka badneed aad maqasho?
Anigu naanaystii naanaysba weligay ma maqalay, iga yaabisa iyo waxa taasoo horta aniga weligay naanays layma bixinaa. Magacaa hooyaday bixisay Suhaybo baa weligeyba laygu yeedhay. Ciyaal xaafadna weligay waan kusoo dhex jiray niyagoo weligay cid igu yeedhay naanays cusub ma arag, mababa qabato baan sirbaashiniya.
Laakiin reer Burco inta ugu badan naanaysii leeyihiin, adigu Burco malaha kuma dhala?
Maye, waan ku dhashay, waan joogaa.
Maxamed, naanaystii kugu qosolka badneed aad maqasho maxay ahayd?
Musaluug.
Musaluug? Oo yaa la dhahaa, mid xaafidin ah?
Ah.